Suuqyada magaalada Muqdishona waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xoolaha noolnool ee magaalada ku dhex barya habeenkii, iyagoona sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in wax laga qabto xilli xoolahaasi, gaar ahaan lo'da, ay saameyn ku yeelatay bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkan inoo sii aanbaqaadaya.
Caasimad waxaa loogu talagalay inay ka bilic duwanaato deegaanada kale. Caasimad waxaa lagu aqoonsadaa bilic, nadaafad iyo weliba in laga ilaaliyo dhex socodka xoolaha. Bilihii dambe waxaa dhibaato badan ay ka jirtay suuqyada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaa oo ka timid nadaafad xumo ka dhalatay roobabkii Muqdisho ka da'ay iyo weliba xoolo lagu soo dhex daayay magaalada dhexdeeda. Lo'du waxay ka mid tahay xoolaha ay dhaqdaan Soomaalida, inta badan dhaqaalo fara badanna uu ka soo galo. Waxay ku dacdareysan tahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Haddaba sidee loo xanaaneyn jiray waagii hore xoolaha dowladdii dhexe? Waxaa sharaxaya mid ka mida waayijooggii hore.
Lo'dan waxaa lagu dhaqaalay karaa horta lo'dan horta meeshaan magaalo waay. Magaaladana waxa waaye sideedaba maate iftiinkii oo ma taqaannaa oo waddanka waay. Ha ahaato lo'dan waxaa lagu dhaqaalay jiray hadduu roobka da'o dhulka baadiyaha oo cooska ka baxo oo duurka aa la gey jiray, loo oodi jiray, guryaha loo dhisi jiray, aloo dhiso meesha aloo degi jiray, caanada waa la soo qaadan jiray, waa la isticmaalayay, Xamar dhexdiisa laga cabaayay. Ayadana neefkii ma taqaannaa oo cayilan markii ay u baahdaan ayka lacag ay u baahdaan ama dibigii oo weynaado waa la keeni jiray suuq, waa la gadi jiray, waa la qali jiray, waa la cuni jiray. Ha ahaato hadda waxaa waaye magaaladii dadka kawaaleyda waxay ma taqaannaa diidaayaan xoolaha ayko caata caata ee markii ay lacag joognay soo gataan. Waxaa la keenaa magaalada. Magaalada markii la keena magaaladaasaa lagu sii dayaa. Naagtii buusha gadiis waa ka xoogay, naagtii khudaar gadiisa waa dafaayaan, ayaa suuqay noqdeen xoolaha. Kuwa hadda baadi ku dhaqmaaya maba ahaba kuwaan in la bibireeya ma umayn. Marka ha ahaato baabuura laamii dhexdiisa ay taagan tahay, neefka laamii dhexdiisa buu taagan yahay, asigoo taagan baabuur ordaya imaanaya oo baabuurkeed ka ordaayo nuf waa la daaraa, waa dhexaysaa, waa dhimahee. Markay dhimato ninkii laa imaanaya ilaaba ilaa halahaan 600,000 ama $700 ama $600 inta dhigaa la leeyahay. Qasab eh ninkii waxaa laga qaadaa lacag oo caqli geleynin. Horta dhibkaas waa jiraa oo magaalada lagu hayo. Suuqana waxa waaye Ilaahay waa ku roon yahay dadka suuqleyda oo khudaarta gadaan oo wax ka suubiyo, khudaartii bannaankay soo dhigahayaan, markii oo ay gadmi weysay oo ay baartana maxay tuurayaan laamiga. Laami markii tuurayaan qashinkii oo meesha yaal, xoolahana waa baxaya, xayawaan waaye. Khudaartii oo meel tuuraya arkaan waa cunayaan. Aa ku soo horeyso tii kaleta meeshii way ku carcarayaan, wasakh miiran, jeermis, cudur oo badanaa laga qaadaa. Ha ahaato dhaqaalaha meeshan xoolahan ma laha. Meesha ay leeyihiin waxa waaye in la wado hadduu roob da'o baadiya la geeyo, meesha cooska ka baxo, dhirta ka baxdo oo goof kaligood loo oodo oo badar meesha wax lagu siiyo. Munishibi iyo dadka xoolaha leen waa isku wareereen. Munishibi waa imaanaysaa, waa aruurinaysaa, waxay keenaysaa meesha lagu xareeyo. Markay meesha ku xareysa waa loo tagaa, saddex saddex laba laba boqol aa la soo siiya, haddana waa la soo celiyaa. Maanta kii oo la soo daya beri intuu joogo uu taagan yahay.
Dhibaato noocee ah ayay ku qabaan ganacsatada iibisa khudaarta iyo weliba dalaga ka soo baxa dalka? Sidoo kale caasimaddu maxay saameyn ay ku leedahay lo'da bilic ahaan iyo nadaafad ahaan intaba? Waa kuwaana qaar ka mida ganacsatada oo cabasho xooggan ka muujinaya.
Lo'daan waxaan dhibaab weynaan ku qabnaa. Dhibka waxaa ka mid ah meeshaanay ku xaare, waa dhaqeynaa, waxaa meeshaan dhigit way kaa cune, wax cishanaa ma leh. Hadda wax yar haddii oo ul lagu dhuftanoo nimanaa soo baxaayo, kawaankan hilibku gadaayo ay kula dagaalayaan. Loodaan dhibaan ku qabnaa. Maalin kasta waa la aruurinaa, subaxi waa la soo daynaa, manishiibiya aruurinays waa soo daynay. Xaawad waxaa arkay iyadoo dhooban meeshaan, xaarkeeda qashinkeeda waa ka xaar kortaada ma yaalla. Fiiri, maxaa u jeedaa hadda?
Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Maxaa looga baahan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay muuqato inay gabtay doorkii xanaanaynta xoolaha, iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo waax idil u sameeyey inay ilaaliyaan deegaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqa xoolaha ee caasimadda? Waa kan mar kale waayo jooggii oo sharaxaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa inay loodan naga xereeyaan, amba ciidan ha u qaleen, amba xerada baadiqabadka ha geeyaano. Ummadda Ilaahay waa dhibtay, dadka waa booba u haysaa, qof walba inay soo daysay suuqa keentay, baabuur kama mari karo, haddii Alla idmaahu qudaar loogama gadan karo. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay loodan naga aruuriso, ummadda Ilaahayna ka qabato. Dhibaatada ay geysata waxaa ka mid ah laamiga waa ku xaaraya, dadka waa boobe, wax walbay geysataa. Qofka xoolo waa la ogol yahay, bani aadna waaye, qof kasta xoola ka maarmaa ma jiryo, laakiin waxaan rabaa inuu xanaanaysto, mooro u samaysto, xirto, baabuurtana ka ceshado, dadkana ka ceshado. Markaas baqa guudoon diraayo waxaa waaye gobolka Banaadir asaa mas-uul ka ah waddooyinka iyo muxuu waaye haddii Alla idinkeena leeyahay. Iyo waxaan ka rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inay naga aruuriyaan loodan, inay naga aruuriyaan oy dadka iskale ku khasbaan inay guryahooda ku xirtaan, amba baadiqabadka lagu xiro, amba ciidan ha loo qalo, amba dawladdu si kale ha yeesho. Waxaan soo fardabaxsay wax lagu aada maaha, waa inay naga qabtaa.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.